Yaa Rasuulullaahi, waxaan maqlayaa baddii baad gadateen. War ma gadan, war wallaahi ma gadan, war runtaan isu sheeg.
Markii dowladda Kenya nagu qabsatay annaga arrintaas, luckily aniga ma joogin magaalada. Waxaan jeclaan lahaa wasiiro badan, 38 wasiir oo ah cabinetka inaan ka tirsanaa, inay qaarkood joogaan. Madaxweynaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa nool yahay maanta. Ra-iisul wasaaraha asagaaba ra-isul wasaare ah, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, hadda waa joogaa. 38 wasiir marka laga reebo afar dhimata, Allah u naxariistee, golaha wasiirada ayagaa fadhiistay oo go-aan ku gaaray oo dood ka yeeshay oo kor iyo hoos uga hadlay inay qaataan optionka koowaad oo ah annaga iyo Kenya muranka noo dhexeeya inaan ka wada hadalno. Anigu qayb kama ahayn golaha wasiirada discussionkaas galay, doodaas galay. Safaraan u jiray waddan kale, Botswana la yidhaahdo, shiraan ka qayb galayay. Markaan soo noqday, prime ministerka normally heshiiska ama ha ahaado is-afgarad ama ha ahaado agreement, heshiis rasmi ha ahaado, waxaa saxiixa wasiirka arrimaha dibadda oo markaas Kamaal la shaqaynayay, Maxamed Cabdullahi Omar oo ahay, ma joogin dalka. Haddii marka la saxiixayo, waa inuu prime ministerku siiyaa attorney wax la yidhaahdo, awood ah ku saxiixda heshiis. Warqad attorney oo cabinet ka soo baxday iyo aniga MOU-gaas ku saxiixay.
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, waxaa nasiib darro ah kuwa aan ka hadlayay ee na dayacay shalay, ee si khayr mas-uulnimo ah u sahladay baddeenna inay baxdo ama dana gaara ka qaatay, ayaa maanta jaakadaha u soo xirta haddana xukunka dalka inay qabtaan. Qof kastoo Soomaaliya oo caqli leh oo dadnima ay ku jirtaa waa garan karaa waxaa ka dhalan kara dadka noocaasa mas-uuliyaddooda iyo garashadooda noocaas ay tahay markay talada dalka qabtaan waxay u horseedi karaan dalkan.
Waxay la tahay wixii warbixina waxaa wasiirada ayaa haatan sheegay. Waxaan hal arrin ka dhahayaa arrintii badda uu hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka shaqeeyey. Arrintan horta waxay ku timid aas-aaskeeda annagoo joogna ayaa waxaa noo yimid UN-ka ninka haysta Walad Cabdalla iyo nin khabiir ah arrimaha badda. Wuxuu nagu yidhi, "Warnooyow, mala socotaan bisha May 12-keeda in deadline uu jiro, deadlinekaas oo haddii aynan annaga codsan in naloo zaa'idiyo waxaan idhahaan continental shelfska baddeenna ay u badan tahay inay la wareegto International Seabed qolo la dhaho?" Runtii arrintaas waa codsanay in la cusboonaysiiyo. Waxaa kaleetoo codsanay in annaga hadda waxaan haysanaa 200 oo mile oo la yidhaahdo exclusive economic zone. Kenya waa run, waxay damacsan tahay in ay khalado xuduudka badda sida uu yahay.
Ra-iisul wasaaraha idin jawaabay, wasiirkaa idin jawaabay, anigana ma arkinba. Warqad lagu saxiixana ma arkin, meel lagu saxiixana ma ogi, waxna kama ogi. Hadday fiican tahay dadkaasaa iskale, hadday xumaatana ayagaa iskale.